Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 28-ka bisha Disembar sanadka 2023 oo ku beegan 15-ka bisha Jamaadu Thaani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay xogta cusub ee warbaahinta Israa'iil ay soo bandhigtay ee ku aadan in sirdoonkoodu ay heleen diyaarinta weerarkii guutooyinka Alqasaam ay qaadeen 7-dii Oktoobar? Ma waxaa jiray dayac iyo guuldarro dhanka sirdoonka ah oo la soo gudboonaatay Israa'iil oo ku faani jirtay inay haysato mid ka mid ah sirdoonnada ugu khatarsan caalamka? Mise Xamaas ayaa si cajiib ah u diyaarisay weerarkan oo khiyaantay hay-adaha sirdoonka Israa'iil? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa xubinta falaqaynta ee qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah guutooyinka Alqasaam iyo Saraaya Alqudus oo faahfaahin ka bixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee ay maantay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Waxaa ka mid ah gawaari la gubay, ciidan la beegsaday iyo dabin loo dhigay askarta duulaanka ah. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo dagaalka ka soo gaaray. Ururka naafada Israa'iil ayaa sheegaya in aysan weligood arkin dhaawaca soo gaaray ciidanka Israa'iil iyo kuwa ku naafoobaya. Duqaynta Israa'iil ay ku hayso Marayka Gaza ayaa xoogaysatay. Khasaare badan ayaa soo gaaray Falastiiniyiinta. Tirada geerida ayaa cirka isku shareertay. Xaaladda cisbitaaladana waa laga dayrinaya. Geesta kale, Israa'iil waxay soo bandhigtay hindise nabadeed oo dagaalka si kooban lagu hakinayo si maxaabiista la isku wedaarsado. Laakiin Xamaas maxay ka tiri hindisahan cusub ee Israa'iil ka soo baxay? Barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Israa'iil sidoo kale waxay duqaymo ka geysatay dalka Lubnaan, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay ahaayeen ka hortag. Wararkan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tibinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marayka Gaza oo maantay galay maalintiisii 83aad. Waxaa lagu soo warramayaa dagaallo culus inay ka socdaan qaybo ka mid ah Marayka Gaza. Israa'iil sidoo kale waxay wadaa duqayn xooggan oo ay ku hayso bartamaha iyo koonfurta Marayka Gaza, waxaana ugu badan meelaha ay duqaynayso xeerada qaxootiga Bridge iyo weliba Khan Yunis, halkaasi oo laga soo warinayo khasaaro baahsan. Wararka ugu dambeeya khasaaraha xubinta labaad ee barnaamijka ayaynu ku eegeynaa, laakiin waxaynu ku hormaraynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka, gaar ahaan macluumaadka ka soo baxaya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Guutooyinka Ciisudiin Alqasaam ee ururka Xamaas ayaa sheegay in toddoba ka mid ah baabuurta ciidanka Israa'iil ay la beegsadeen qoryaha garabka laga riday ee Alyaasiin 105 iyo bambooyinka Aljawaas, howlgal ka dhacay deegaanada Altufaax iyo Aldaraj ee magaalada Gaza. Sidoo kale dagaalyahanada Qasaam ayaa sheegtay in ay ku burburiyeen gaari ay leeyihiin ciidanka Israa'iil bariga xerada Albridge ee bartamaha Marayka Gaza, waxaana weerarkaasi loo adeegsaday qoriga Alyaasiin. Ciisudiin Alqaasim goordhaweyta sidoo kale waxay sheegeen in taangii ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkava ay ku burburiyeen qoriga 105 Yaasiin, waxaana weerarkan oo ka dhacay xerada qaxootiga ee Albridge. Waxaana sidoo kale jirta in halkaas Israa'iil duqayn xooggan ay ku hayso. Geestooda, guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka militari ee ururka Jihaadul Islaami ayaa xaqiijiyey in ay beegsadeen laba baabuur oo ah kuwa dagaalka oo ay wateen ciidamada Israa'iil xilli ay marayeen jihada Tufaax ee bariga magaalada Gaza. Waxaana la sheegay halkaasi in dagaallo ba'an ay ku dhex marayaan xoogaga iska caabinta iyo ciidamada Israa'iil.
Militariga Israa'iil sidoo kale waxay qirteen in 49 askari ay kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo khasaaraha ciidanka Israa'iil uu kordhayo. Madaxa ururka naafada Israa'iil ayaa sheegay inuusan weligiis arkin khasaaraha intaasi la-eg ee soo gaaraya ciidanka Israa'iil, waxaan intaasi ku daray in mas-uuliyiintu aysan ka warqabin khatarta badan ee dhaawacyada. Hay-adda naafada ee ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay in tirada dhaawaca ee ciidanka iminka ay gaari karto ilaa iyo 20,000 oo qof marka lagu daro kuwa qaba xanuunada xagga maskaxda. Wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa sheegtay in in ka badan 3,000 oo askari oo dhaawacmay tan iyo 7dii Oktoobar la sheegay qaarkood in xaaladoodu ay halis tahay, qaarkoodna ay naafan noqdeen. Arrimahani oo dhan iyadoo ay soo baxayaan ayaa la taliyihii hore ee amniga qaranka Israa'iil Yaakov Amidror waxa uu sheegay in Xamaas ay hadda kalsooni ku qabto in ay diiddo heshiis kasta oo aan guul siinayn, waxaana carabku ku adkeeyey in howlgallada ciidamada Israa'iil iminka ay noqdeen kuwo aad u adag, halka dagaalyahanada Xamaas uu sheegay in howlgalladoodu guula ay ka soo haynayaan. Baaritaan uu sameeyey wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu ogaaday in weerar Israa'iil ay ku qaaday xerada qaxootiga ee Jabaaliya 31kii Oktoobar ay ku dishay tobanaan rayd ah iyo hogaamiye ka tirsan Xamaas. Baaritaanka ayaa wargeysku waxa ku xaqiijiyey in Israa'iil ay go'aansatay inaysan siin digniin dadka rayidka ee ku sugnaa aagga duulaanka lagu qaaday, cabsi ay ka qabtay in xubnaha Xamaas la siiyo wakhti ay ku baxsadaan. Baaritaanka ayaa sidoo kale waxaa intaas ku daraya in militariga Israa'iil ay ku rideen xerada qaxootiga ee Jabaaliya maalintaasi laba ka mid ah bambaanooyinka ugu weyn, waxaana la sheegay goobtaasi in ay ka dhacday khasaaro ballaaran halkii ciidanka Israa'iil ay adeegsan lahaayeen weerar. Dhinaca Daanta Galbeed haddii aynu eegno, ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay ilaa iyo xalay inay howlgalla ka wadeen qaybo ka mid ah Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ay ku haysato, waxaana la sheegay ilaa iyo 25 qof oo Falastiiniyiina in halkaasi lagu xiray, waxaana dadkaasi ay u badan yihiin dhalinyaro. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan inay ka baxeen xerada qaxootiga ee Nablus iyo xerada qaxootiga ee Tulkaram. Dhinaca haddii aynu eegno xadka Lubnaan iyo Israa'iil, warbaahinta gudaha ee Lubnaan ayaa waxay soo sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen qaybo ka tirsan deegaanka la yidhahdo Raamiya ee dhaca bartamaha koonfureed ee dalka Lubnaan. Wakaaladda wararka ee dalka Lubnaan ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in ciidamada Israa'iil ay weerara ka geysteen bannaanka magaalada Ayti al-Shacab ee koonfurta Lubnaan. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Xisbullah ee ku aadan weeraradan. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay qaadeen waxa lagu tilmaamay howlgal ka hortag ah oo lagu beegsaday goobo ay leeyihiin Xisbullah, laakiin ilaa hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka ururka Xisbullah. Iminka Qase ayaynu dib ugu laabanaynaa, waxaana eegaynaa wararka ku saabsan khasaaraha dagaalka iyo arrimaha bini'aadantinimada. Duqayn culus ayay Israa'iil ku haysaa Marinka Gaza, waxaana lagu soo warramayaa inay korortay geerida Falastiiniyiinta. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa xaqiijisay in duqaymaha Israa'iil saaka aroortii ay la beegsatay guryo ay degan yihiin dad rayid ah oo ku yaal aagga Baytalaaxiya oo ku yaal dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa in xerada qaxootiga Makhazi oo ku taal bartamaha Marinka Gaza Israa'iil duqayn ay ka geysatay. Dhanka koonfureed ee Khan Yunis ayaa duqayn Israa'iil ay ka geysatay waxa ay sababatay dhimashada 50 Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca tobanaan kale. Sidoo kale waxaa la leeyahay duqaynta ka dhacday Baytalaaxiya 30 qof ayaa ku dhintay. Israa'iil sidoo kale waxay wadaa duqayn xagga dhulka ah oo ay ku hayso dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Bartamaha Gaza haddaynu eegno, xerada qaxootiga ee Makhazi 7 qof oo Falastiiniyiin ayaa la sheegay inay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Geesta kale, ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in 10 qof lagu dilay, 12 kalena lagu dhaawacay kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen agagaarka cisbitaalka la yiraahdo El Amal oo ku yaala dhanka koonfureed ee Khan Yunis. Duqeymaha ugu dambeeya Israa'iil ay geysatay waxaa dadka ku dhintay ka mid ah laba saxafi oo Falastiiniyiin ah, taasi oo ka macnaa in 105 Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen weerarada arxanka daran ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza muddo 2 bilood iyo bar ah.
Wariyaashan ayaa waxaa la sheegay in ay wateen howlahoodii caadiga ah ee saxaafinimo kadib markii ciidanka Israa'iil ay beegsadeen. Israa'iil ayaa waxa ay beegsanaysaa saxafiyiinta, filmaqaadayaasha iyo weliba qoysaska wariyaasha, iyadoo la sheegayo in ay doonayso Israa'iil in ay qariso dembiyada iyo falalka foosha xun ee ay ka geysanayso Marinka Gaza. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa iyadoo u maraysa Maraykanka waxay soo bandhigtay hindise heshiis cusub oo maxaabiis isdhaafi ah oo dhex mara Xamaas, waxaana la sheegay in Qatar dhexdhexaadii ay ka tahay. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil ayaa amuurtan soo bandhigay. Hindisaha Israa'iil ee soo jeedisay ayaa dhigaya inay diyaar u tahay in marka hore ciidankeeda ay kala baxdo meelaha dadku ay ku badan yihiin ee Marinka Gaza, islamarkaasna ay ogolaato gargaar dheeraad ah oo la gaarsiiyo Marinka Gaza. Wejiga labaad ee heshiiska ayaa waxa uu yahay in Xamaas ay sii dayso maxaabiista haweenka, gaar ahaan askarta haweenka ah ee Israa'iil gacanta ee Israa'iiliyiinta ee gacanta ay ku hayaan Xamaas iyo weliba meydadka Israa'iiliyiinta, iyadoo taa kadibna Israa'iil sidoo kale ay diyaar u tahay inay dib uga gurato furimaha hore ee dagaalka. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Xamaas durbaba ay ka soo jawaabtay hindisaha Israa'iil oo ay sheegtay inaysan aqbalayn, waxaana la sheegay Xamaas inay doonayso xabad joojin rasmi ah oo dagaalka laga gaaro inta aysan sii dayn wax maxaabiis ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in la joojiyo dagaalada ka dhex caloosan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in meesha laga saaro cadaalad darrada ay Falastiiniyiinta ku sii jireen qarniyo badan. Waraysi gaar ah oo uu siiyey wakaaladda wararka ee TASS ee Ruushka ayaa Lavrov waxa uu carabka ku adkeeyey inay tahay waxaan la aqbali karin in qiil loo raadiyo waxa uu ugu yeeray weerarada argagixisada, islamarkaana sidoo kale wuxuu sheegay in aan la aqbali karin in looga jawaabo weeraradaasi nidaamka ciqaab wadareedka iyo xadgudubyada ba'an ee ka dhanka ah sharciyada caalamiga ah iyo bani'aadamtinimada. Waxaa intaasi uu ku daray inay tahay in meesha laga saaro cadaalad darrada lagu hayo jiilal badan oo Falastiiniyiin ah, waxaana sidoo kale uu sheegay in Bariga Dhexe loo baahan yahay in xasilooni lagu soo dabaalo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu carabka sidoo kale ku adkeeyey inay tahay waddadii Washington waxa kalifay, buu yidhi, dhibaatadan dhex taalla shucubta ku dhaqan gobolka, waxaana uu ku macneeyey taasi in siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay tahay midda dhibaatada dhan keentay, sida hadalka uu dhigay. Waa tahay, iminka waxaynu eegaynaa xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafagurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka sirdoonka, istaraatiijiyadda ciidanka, amuuraha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa maxaa ka jira in sirdoonka Israa'iil ay ka war heleen weerarkii 7da Oktoobar ay diyaariyeen xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta. Ma guuldarro siyaasadeed ba mise waa fashil dhanka sirdoonka ee Israa'iil soo food saaray? Israa'iil oo ku faani jirtay in ay haysato mid ka mid ah nidaamka sirdoon ee adduunka ugu khatarsan, laakiin Xamaas waxay fulisay weerar lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu ba'naa ee taariikhda Israa'iil ay la kulanto. Marka Xamaas miyay khayaantay sirdoonka Israa'iil mise way isdhigteen? Xubintaas ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay baahinaysay macluumaad cusub oo dhanka sirdoonka ah oo sheegaya in laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet ay heshay xog culus oo ku aadan weerarkii duufaanta Al Aqsa ee ay qaadeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta bishii Oktoobar 7deedii. Xogtaas oo ay hay'addu heshay ka hor intii aanay weerar ka qaadin dagaalyahanada Khasaam, waa dagaalyahanada Qasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas. Macluumaadka Shin Bet ay heshay ayaa waxa uu qeexayay in weerarkan uu dhicin doono inta lagu guda jiro dabaaldegga munaasabadda Yom Kippur ee Yuhuudda ay u dabaaldegto dhammaadka bisha Sebtembar sanad kasta. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil ayaa sheegay in xogtan sirdoon ee ay heshay Shin Bet bartamihii sanadkan, waxaana ay dhigaysay in Xamaas ay diyaarinayso weerar ballaaran oo dhaca horraanta bisha Oktoobar. Laakiin xogtan ayaa TV-gu wuxuu sheegay in aan loo gudbin madaxda sarsare ee Israa'iil, iyadoo layska dhaadhiciyey in haddii howlgalkaasi uu dhab yahay inta aan la fulin xog dheeraada laga heli doono lagana hortegi karo.
Warka ayaa wuxuu intaasi ku darayaa in Shin Bet xogtan ay sidoo kale iska dhaadhicisay inay fashilin karto, isla markaasna aanu ahayn howlgal weyn oo Falastiiniyiintu aysan ahayn awood ay ku filayaan baaxadda weerarkaasi. Khubarada dhanka ammaanka iyo dhanka sirdoonka ayaa ku tilmaamay sababaha keenay fashilka iyo guuldarrada Israa'iil ay uga hortegi weyday weerarkii guutooyinka Qasaam ay qaadeen 7dii Oktoobar ay tahay iyadoo Xamaas iska dhigaysa inay daciiftay oo ay awood beeshay 2dii sane ugu dambeeyey, si sirdoonka Israa'iil ay u qaldaan iskuna muujiyaan inaysan lahayn awood ay ku filayaan howlgal khatar gelin kara Israa'iil. Saraakiisha sirdoonka Israa'iil oo ka hadlay xogtan warbaahintu ay baahisay ayaa ku andacooday in Shin Bet iyo laabaha kale sirdoonku aanay helin xog dheeraad ah oo lagu taageerayo wararkan dhanka sirdoonka ah. Laakiin Shin Bet oo si toosa uga jawaabaysay warbixinta telefishinka uu tabiyey ayaa waxa ay tiri: "Wakhtigan waxaynu diiradda saaraynaa dagaalka Gaza, waxaanse diyaar u nahay in aynu samayno baaritaan qoto dheer oo ku aadan casharada laga baran karo iyo waxa dhacay." Sidoo kale waxay sheegeen in xogta la helay ay ahayd mid aan buuxin oo lagaga hortegi karay weerarkii dhacay. Xogtan cusub ee uu baahiyey telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa ka horreeyey baaritaan uu daabacay wargeyska Haaretz ee Israa'iil isna ka soo baxa toddobaadkii ugu horreeyey ee bishan December, kaasi oo lagu sheegay in sirdoonku ay digniin soo saareen ka hor weerarka Xamaas, balse ciidanka Israa'iil aysan u dhaqaaqin in ay joojiyaan dadkii ku sugnaa goobtii uu ka socday bandhig faneedka ee deegaanka Raciim, halkaasi oo ay ku dhinteen in ku dhow 300 oo qof. Sida laga soo xigtay baaritaanka wargeyska, ciidanka ammaanka Israa'iil waxay heleen digniin ku filan oo muujinaysa in Xamaas ay ku dhowdahay in ay weerar ka geysato gudaha Israa'iil. Saraakiisha sarsare ee ciidamada ayaa galay wadatashi degdeg ah habeenkii ka horreeyey maalintii weerarku uu dhacayay, iyagoo markaasi ka baaraandegayay xogta ay heleen ee ku aadan weerarka Xamaas ay qorshaysay. Balse saraakiisha ciidamadu waxay ku guuldaraysteen, baa la yidhi, in ay digniin siiyaan qabanqaabayaasha iyo ka qaybgalayaasha xafladda muusiga, iyadoo muddo 9 saacadood ay ku qaadatay ciidamada inay u soo gurmadaan dadkii bandhig faneedka ka qaybgalayay ee dagaalyahanada Xamaas weerarka ay ku soo qaadeen. Guutooyinka Cizzudiin Al-Qassaam ee garabka militari ee Xamaas ayaa Israa'iil kaga yaabsaday 7dii Oktoobar weerar ballaaran oo mucjiso ah oo ay ku qaadeen xerooyinka ku xeeran Qasa iyo deegaanada la dejiyey dadka Yuhuudda, waxaana ay dileen ku dhowaad 1500 oo Israa'iiliina, halka maxaabiis ahaan ay u wateen ilaa iyo 300 oo qof. Waxaana la sheegay weerarkan inuu ahaa kii ugu xumaa ee taariikhda abid Israa'iil ay la kulanto, waxaana sidoo kale lagu burburiyey qaybo ka mid ah ciidanka Israa'iil, gaar ahaan qaybta koonfureed ee qaabilsaneed Gaza, oo askar badan laga dilay, kuwo kalena nolosha lagu watay oo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare. Waxaana lagu tilmaamayaa in tani ay noqotay fashil weyn oo dhanka sirdoonka ah oo Israa'iil la soo gudboonaaday. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye, waxaa kuu diyaara rag culummo ah Oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.